Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag. Soomaali way isku duubantoo, dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo, dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqada loo daareeray daawanayo. Diidayo shaqada loo daareeray daawanayo. Wadankaagii doqonyow, wadankaagii dabaalyow, wadankaagii doqonyow, wadankaagii dabaalyow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine,
Waa digniine, isdaryeelo dalka soo raac, dadka soo raac. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hadal badan uma soo gelin caawa. Waxaan rabaa inaan dardaaran kooban aan siiyo golaha tartamayaasha golaha aqalka sare maamul goboleedka Somaliland. Reer Somaliland, caawa inaan la dardaarmaan rabaa. Bani aadam intuu dhib mari lahaa waad marteen. Sidaad og tihiin, deegaanadii idinka aad matelayseen ama aad joogteen waxaa idinka soo saaray odayaal baa idinka soo saareen oo waayeello ah oo adduunyada ka quustay oo aanan shaqo iyo waxba aanan loo dirsanaynin. Adduunweynaha markii loo fiiriyo waa odayaal xaqiiqdii, sidaad la socotaan, howlgab ah. Xaqiiqdii shacabka reer Somaliland waxaan idin leeyahay, berri waa maalintiini waay. Mustaqbalkiina haddaad ka fikirtaan oo aad kansarkan oo viruskan idinku dhex jiro, dhib intii laydiin marsiiyey baa idinku filan haddii dad xisaabtamaya aad tihiin. Maanta ragga loo wakiishay ama ragga doorashada wakhtigan xaadirka ah ergada ah, 46da ruux, masiirka mustaqbalkiinii berri wuxuu ku jiraa, mustaqbalkiini berri wuxuu ku jiraa afkiini ayuu ku jiraa. Haddii aad isbadbaadisaanna Soomaali baad badbaadiseen, waxaad badbaadiseen lafihiinii iyo noloshiinii iyo mustaqbalkiinii. Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu maanta ku faanay oo yidhi scholarship baa lagu deeqi Boorame iyo Meelheble iyo Maroodi Jeex iyo Gibiley iyo wax buu tiriyey, labo, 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 labo. Professor buu ahaa oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigi jiray. Lacagta maanta mishaar ahaan u qaadan doono mid ka badan buu qaadan jiray. Weligiini alihiini MCH daawo ka dhammaatay gobollada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliyeed maalin qura Cabdi Ismaaciil Samatar meel loo diray oo kheyr ka keenay maanan maqlin, maana arkin aniga. Ilaa yaraantaydii waa dhagaysan jiray hadalladiisii iyo wax walbo markuu BBC da ka hadlayo, waxaasoo dhan waa la socday. Laakiin weligeeyi Allahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo kheyr ka sheekeeyo oo wanaag ka sheekeeyo for my ever maanan arkin. Kala geyn, kala qoqobid ummadda Soomaaliyeed iyo been abuur iyo waxaan loo baahneen oo keliya ayay ahayd shaqadiisii. Iskool uu wax ka dhisay ma ii sheegi kartaan? Waa toddobaad 80 jir waay, 80 jir waay. Meeluu iskool ka dhisay ama iskool uu buuga keenay qof ii sheegi karo reer Somaliland ma jiraa? Waa maya, haba yaraatee ma jirto. Marka qofkii waktigaas idinkoo dhan walbo aad u aragteen wuxuu yahay aada soo aragteen, maanta hadduu idiin siro oo aad codkiini ku khasaarisaan, sharaftiin idinkaa meel ugu dhacay, idinkaa isbaabi'iyey. Gurmud Qaran waxba nooma sheegin, waana hawada nooma soo marsiinin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma dhihi doontaan. Berri waxaa tartami doono Cabdi Xaashi iyo wiil dhalinyaro ah oo la yidhi waa malxiis. Malxiis waaya la yidhi, malxiis ya. Wiilkaas kelmaddaas xun oo gefka ah ee loo geystay, waxaan rabaa berri hadduu Ilaahay idmo kelmaddaas waxaan ka rabaa berrito wiilkaas berri kelmaddaas waxaan rabaa inuu beenteeyo insha Allahu tacaala, oo raganimo u soo istaago, tartamo. Haddiiba lacagta laga shubay uu yidhaahdo waa Siciid waaye, waa inuu yidhaahdaa aniga tanaasul iska dhaafa, lagama yaaba cod baan ku kala baxaynaa aniga Cabdi Xaashi. Wax qabadkaagana inaad ummadda aad u sheegtid baa loo baahan yahay, oo caawa baad ka fakertid wixii berri meesha aad la tegi lahayd, sababto ah kursigaaga ugu horeeyo. Marka dhagaha ummadda Soomaaliya waxaad ugu raaxaysaa Cabdi Xaashi doorashada in laga baday waxba kaama qaadi karo. Meeshuu joogo waa Muqdisho, meel Muuse Biixi ka taliya ma joogo. Halkan waa Xamar, Soomaali weyn baa iska leh. Cabsiyaysan ku gelin, marnaba yaysan shaki kaa gelin. Mansabka adiga aada raadinayso, raganimo iyo dadnimo maanta aday kugu dambaysaa. Nin dhalinyaro caafimaad qabaa tahay, ka faa'iidayso, ummadduna ugu faa'iiday caafimaadkaagii, dhallinyaronimadaadii, diintaadii, akhlaaqdaadii, Soomaali jecelkaagii, caafimaadkaaga ummadda Soomaaliyeed berri ugu faa'iiday. Oo waxaad leedahay adeer macan tan oo kale midii la isu tanaasuli lahaa ma ahan. Waktigaaga waad qaadatay, jaaniska kan anaa askara ii banayna, Ilaahay baa kaaga soo qaaday. Jaanis maalin dambe kuma soo marayo, oo annaga waxaan ku dhihi doonaa warkan kii xumaayo Cabdi Xaashi malxiis ku ahaa baan ku dhihi doonaa xaqiiqdii, wallaahi wabillahi. Gaarsii wiilkaas Soomaaliyeed Siciid la yihahdo Cabdi Xaashi la tartami rabo, qof allaale qofkii hayo Facebookiisu, billah calaykum u share gareeyo. Oo weliba Somaliland Facebook qabiil qabiil buu noqday, meelaha ay ku badan yihiin guruubyada Somaliland hala dhigo clipkan caawayto. Waa dardaarankayga u dambeeyey waay oo aan kula dardaarmayo wiilkaas yar oo la foolxumeeyey oo mustaqbalkiis lagu ciyaaray. Haddii uu rabo magacan xun oo lagu dhejiyay waa malxiis, adeer ma aan magacaas iska fuji oo nin rag ah, yaa nin ragaa noqo. Tan oo kale waxaa waye waxay lamid tahay qof salaada ka tag ku yidhi waay, sababta ummad masiirkeedii baad u socotaa, bulsho baabaaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay rogmatay, qoomuluud micin biday ayaa ku sugaysa. Akhlaaqda ka luntay deegaan ahaan marka la yidhaahdo maamulka ama deegaanada adiga aada u socotid, dad akhlaaqda ka luntay badan baa joogo, dhaqankii laga bedelay, iskoolaad iyo waxyaabo fashaad ah ayaa laga furay. Deegaankaadi gacan kuma jiro. Maalinka qiyaame waxbaa lagaa weydiinayaa. Muusena raalli buu ka yahay in qoomuluudka ay ku faafaan deegaanadaas Somaliland ee maamul goboleedka Somaliland, raalli buu ka yahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa laga yaabaa halkii qofoo badbaadin lahaa Deegaankaas dadkiisii la fasahaadiyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bahalgaleenka noqday oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey lagu dhibaateeyey, iskoolaadkii anshax xumada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelo kale dadka diintoodii lagu bedelo laga wada sameeyey. Maanta badbaaday kaaga baahanya, adaa caafimaad qabee. Muuse Biixi saddex arrimood buu isku darsaday. Number 1, waayeelnimo. Number 2, danayste oo dantiisa keli yaqaano. Number 3, Soomaali midnimo naceb. Intaas buu isku darsaday. Maadaama intaas isku darsaday, maanta xaq uma lahan in mar labaad la biilo, Xamar uu joogo, mashaaraadkiisii la siiyo, ilaan asagoo maanta dalkan yacni waxna kusoo kordhinaynin, deegaanka asaga u dhashayn deegaankiisii uunan tegi karin oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxna ka keeni karin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay socon karin, waayeel ah, maanta wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabto oo ka qabto dulmiga uu ku socdo. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Raggii asiga isku waqtigay ahaayeen siyaasaddu way ka fadhiisteen, towbad Ilaahay bay u jihaysteen. Maxamed Cabdi Yuusuf oo kale ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaaye waxaa waaye towbadiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay masaajidkiisii iyo tasbiixdiisii buu u go'ay. Haddii wuxuu soo dhagi lahaa wuu soo dhagay. Maanta inuu tala bixiyo mooye, nin maantayto kursi iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo corruption hadduu Ilaahay kuu roon u tafixitay ma ahane, dadka kayrkiis way la yaaban yihiin, ma caafimaad qabee. Waxaad leedihiin adeeru ka fadhiisane berri qofkii Cabdi Xaashi siyaasaddan ka ugu kaalmeeyo aakhari adduunyo, qofkaas isaga ah waxaa waaye maalinka qiyaama waa la weydiin, waxaad rabta waana qof aad halaagi rabtaan waay, waad halaagi rabtaane. Berri 3 maalmood buu suuxsanaan, maalinka dambe caadi buu noqon. Berri markii laga qaado xanuunkiis ugu badan sokorta iyo dhiigkarka waa 3 days waay. 3 beri kadib ama wuu caafimaadi ama meeshii loo badnaa buu aadi. Hadduu meeshii loo badnaa aadana, hadda Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, aas qaran baa loo samayn. Guddoomiyihii hore aqalka sare waay, yaan loo nixin, mid looga naxa ma ahan tan oo kale. Waxaan leeyahay Siciidow, biri ummadda Soomaaliyeed isbeddel aan horey loo arkin, magacaan inaad baabi'isid. Magacan Puntland naga soo raacay, malxiis baa layidhi, oo Jubbalandu naga soo raacay. Labadan magaalo, labadan maamul goboleed baa magaca noo keenay waxa la yidhahda malxiis. Aroos baa malxiis baa maqli jirnay, malxiisad iyo malxiis baan maqli jirnay. Labadan maamul goboleed eedadii aan u tanaasulay, abtigii aan u tanaasulay, wallaahi oo bilaahi tallaahi buunkaagii baa yeeri doono haddaad waayeelkan aad kursi aad ugu tanaasushid. Ogow, Gurmud Qaran insha Allahu tacaalaa si yaable baan kaaga faalloon doonaa, xogtaadina waa keeni doonaa, waxaa tahayna waan sheegi doonaa. Haddii kale maantayto ummaddan Soomaaliyeed u nasteexay, ka badbaadi viruskan oo corona phase one aan u bixiyey, sababtoo ah cadaaladiisii Cabdi Xaashi saad ogtihiin kursigayga halii xiro waay, yaa kursigayga halii ii xiro, maalinkuu kheyr sameeyey waay ugu horeysay. Marka waxaan leeyahay sidoo kale dadka ergada ah, waxaan leeyahay war wiilka dhallinyarada dhiirageliya, asagaa wax idin taraayo, asagaa caafimaad qabo, asagaad la noolaan kartaan. Odaygan waayeelka ah dib ula xisaabtama, dad iyo deegaan iyo diin muxuu qabtay isweydii. 4ta sano oo kursigan ku fadhiyey muxuu qabtay Cabdi Xaashi? Ma Cabdi Xaashi cusub buu noqon doonaa mise waa kasii dari doonaa? Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaaqiluun buu ku jiraa. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaaqiluun. Marka kan oo kale tala looma dhiibto, waa 80 jir. 80 jir qofkii maanta tale u dhiibto oo daba istaago waa qof asaga isdilay waayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Cabdi Xaashi laga taxadiro, sida corona isaga ilaalisaan oo kale ha isaga ilaaliyo. Kolba berri ayaa insha Allah la kala ogaan doonaa haddii Soomaaliya aad u hiilinaysaan, haddii aad Soomaaliya aad u hiilinaysaan iyo haddii idinka aad idinkoo nool aad isduugaysaan.
Idinkay idin taallaaye, kolba idinkunbuu naar idin geen doonaa. Cabdi Xaashi iska ilaaliyaan leeyahay. Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatarba berri waxaan idin leeyahay, haddaad xisaabtamaysaan iska daaya oo ha u dhawaanina, iska celiya. Intaas waxaa waaye waa fariintaydii Somaliland ugu talagalay inay berrito oo qaranka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan, lafahoodana ay badbaadsadaan. Kuwa xildhibaan sugayaasha ah, hadduu Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar idinku soo baxaan, idinkii cadaalad waa idin kala dhammaatay. Kuwiina qurbaha ka yimid waxaan idin leeyahay, meelaha kale ka yimid ama Somaliland ka yimid, nin walba dantiisa ha gaaro. Idinkaa isbaabi'iyey, idinkoo nool baad is aasteen. Oohintii Maareeyo ooyey ku quusqaata, oohintii Xuseen Carab Ciise albaabka loogu soo xirtay ka quusqaata, oo Maareeyo oohintiisii Xuseen Carab Ciise iyo Ridwaan raggaas hoteelkaas sidii ilmo yar yar amal bay ugu ooyeen. De kol qofkii arkayay baa arkay, been baa loo sheegay, waa tartamaysaan baa la yidhi, halkaasay oohin la fadhiisteen. Ummadda Soomaaliyeed way u jeeday. Marka sidaasaa idin dambaynaysaa. Kan ergida ku jirow, wax u tur qofkaagii aqalka hoose u tartimi raba, badbaadi, badbaadi, ma garat? Marka insha Allahu tacaala intaas reer Somaliland ayaan leeyahay. Ugu dambeyntii Puntland, Maryan cadaalad ha hesho. Ahay, Maryan cadaalad bay u baahan tahay. Maryan cadaalad bay u baahan tahay. Si kas ah ayaa baabuur Siciid Cabdulaahi Daniel wato xabado ula dhacay. Waa gabar Soomaaliyeed bay ahayd Maryan Caato. Maryan cadaalad bay rabtaa, maxaa yeelay waxaan leeyahay talow Luujo nambarkan waana taqaanee. Luujo way soo fakanaysaa caawa, intay garaaci rabtaa. Maryan cadaaladeedaan raadinayna. Marka Maryan cadaalad ha hesho. Maryan cadaalad bay rabtaa. Kas baa loo dilay, kas ayaa loo dilay Maryan. Maryan geed dheer geed gaaban baan u koraynaa inay cadaalad hesho. Maryan cadaalad bay rabtaa. Ahay Luuji, qabo teleefonka, qaba Luuji teleefonka, waa anige, ha ka cararine. In lacag lagu weydiinaad umalaynaysaa. Teleefonka aniga way qabo, maxaa lagu cararina teleefonka? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
War waa Gurmud Qarane, ii waran Luujo, ma fiican tahay?
الحمد لله، الحمد لله.
Luujo, caawa waxaan ka hadlaynaa gabadhii maskiinteedoo xalay Siciid Cabdulaahi Deni dilay, baabuurtiisii ay dishay. Cadaalad baan u rabnaa, ma garatay Maryam Caato?
Waa gartay.
Berri doorashaa dhacayso, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi intaad ka og tahay ummadda Soomaaliyeed, bal waxaad kula dardaarmi lahayd baan rabaa inaan insha Allahu tacaala aada ugu hiilisid codkaagii iyo caqligaagii iyo maskaxdaadii. Kusoo dhawow Gurmud Qaran.
Horta maxaa la yidhahdaa, salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaam. Waxaan idiin sheegayaa deerabtida, waxaan leeyahay ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi, ninkii 44 sano haystay soo maaha Cabdi Xaashi?
Si fiican.
Jirkaas soo maaha?
Oo shalayna yidhi korsigayga halii xiro, wax ila tartamaayo malahan buu yidhi. Si fiican abtiga.
Maxaa marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, reabtiga waxaan leeyahay taa xishootaan oo isku fashaan qoraalkan, maxaa la yidhaahdaa, kala garan la 91-kii iyo 90 iyo 2000-kii kala garan la ee waa isku wada qadaya meel baa u socda ku hayo soo kaatayayaan ee hadday u dhiibanayaan waa ayagay u taallaa. Waxaan u malaynayaa inay soo waajinaan wax caqligooda meesha soconin baan malaynaya. Hase ahaatee rag muwaadira oo maxaa la yidhaha muwaadiniina oo caqliga oo maxaa la yidhahdaa ku jira oo Cabdi odaygii maxaa la yidhahdaa reer Ingiriiska ahaa ee iibsa magaciisa ahaa.
Dube, Dube, Dube. Xasan Caynaanshe, Xasan Caynaanshe, Caynaanshe.
Caynaanshaa jooga oo baa jooga oo maxaa la yidhaha.
Cadaalad si fiican Ikraan cadaalad ha hesho buu yidhi. Haa ahey.
Cadaalad ha heshay Ikraan. Ikraan cadaalad ha heshay ninkii lahaa. Maryamna waa inay cadaalad heshaa, ilaa ninkan waxa waa barasaa dhan oo maxaa la yidhahdaa gobol haysta. Waxa la yidhahda maxaa la yidhahdaa ma aha madaxweyne ma aha. Asaga iyo Farmaajaa laga rabaa, Maxamed, oo maxaa la yidhahdaa inuu arrimaha soo gabagabeeyo yidhahdo waa in cadaalad helaa. Balse midda kale aan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, gurmad qaranow, cadaaladda uu waayey ka weyna waayey oo waxay waayo Saado Cali weynay oo gabar yaroo maxaa la yidhahdaa Kenyaati u gacan gashay oo Kenyaati gatay, iyadoo dhan iyadoo hooyadeedba la gatay, iyadoo hooyadeedba waa la gatay, in sanka nala ka marmariyo, doorashada lagu abusgareeyo, hadda meel loola iska eriyo daba wareego magacaan maxaa la yidhahdaa Rooble wuxuu yidhi Rooble waa madaxweynuhu la fariisan waaye, Rooble maxaa la yidhahdaa doorashadii waa diiday, annaga maya waa laga ceshay. War waxaas waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa halka ka wax ka dowlad ku sheegaya anu dowlad nooma arke. Waxa kama taariikhdiisii iyo waxa lagu xilaayay waa taasoo caawa Sweden waa soo daadisay. Wax alla wuxuu ahaa caawa Sweden soo daadisay, waa taa miidiyaa socda. Ninkaan leeyahay ra'iisul wasaare hadduu wax soo bartay iyo hadduu balaayo gadi jiray iyo hadduu dhowr iyo 30 sano hadda soo liqay, waa taasoo laydiin soo daadiyey.
Faadum Wadani.
Balse waxaan u sheegayaa ninkaan la leeyahay ee Farmaajo, waxaan leeyahay war nin dambe ooda ka fiirsan, nin dambe ooda ka fiirsan oo hooyadiisa laayaba Luujo Cali oo kala haysan horta meesha waa inaadan keenin. Fidmadan waa asaga maaha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg cid kale maaha, waayo waxaadan soo kontroolin oo aadan isuga soo naqsadin oo aadan soo marinin bahashi la soo marinayo dadka lagu jeekinayay ayaa ina Farmaajo keenay. Tan labaad, ninkan ra'iisul wasaare ahay buu yidhi, miyuusan u jeedin Gado iyo ciyaalka la laynayo iyo xadgudubka iyo diyaaradaha? Miyuusan ka hadlay? Ilaa Maryamba gabadhii maxaa magaceeda Ikraamba waa tuulaa, cadaalad bay arkaysaa. Kuwaas miyaysan cadaalad rabin? Maxaa kaasta ninka kan?
Cajaa'ibat dunya, Maryam cadaalad bay rabtaa, ku soco.
War Maryam cadaaladda Ikraan ay rabto, haddaan Ikraan cadaalad ma rabto, Ikraan cadaalad ma rabto. Ikraan waxay ahayd qarax volcano socday horena waa ayuu ku sheegay. Ikraanna way nooshahay, lacag baana lagu qaato, waa leeyahay cadaalad laga sugayaa. Roobada xaq lagu dhihi maayo. Sidaas darteed Rooble hadduu cadaalad doonaya, shalay waxaa la yidhi, shalay maanta ku ilo maanta diyaarad gadagaracay carruur halkaa lagu soo sawiray, miyaysan cadaalad kuwaasi rabin oo Soomaali wasaare waa. Wallaahi, wallaahi, maxaa la yidhaahdaa, annagu waxaan ka rabnaa Rooble, Rooble ma ina Farmaajo waxaan ka rabnaa oo aan u sheegayna haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, jiraaciga ninka kan biographigiisi lagu keeyey maanta asaga hadda dib inaan maxkamad loo saaro weeye, maxkamad in la saaro asaga iyo ina Farmaajona maanta waa isku dambisa. Ina Farmaajo asagaa keenay, wuxuusan ka fiirsan asagaa keenay nin far dambiilaa oo xashiishka geli jiray oo maxaa la yidhahdaa qaatil ah oo maxaa la yidhahdaa intaas soo liqay oo wax soo baranin, asagaa noo qarshay maanta dalka inuu marka iska hor iyo dabameeraysto, inuu dalku iska hor iyo asagaa ka mas-uula. Xaajiga weyn baa ka daano meel kala aadi maayo. Waxa kale la hadlo oo mashquul ku noqdo oo dowlad soo wareegto oo maxaa la dadku ay maxaa la yidhahdaa madaxtooyaha saas loo dhaco wax laga qabto Kenya dhinac naga disho, waa jileeca ina far jileeciisa weeye. Meel kale nalo kama imaan, jileeca ayaa nalo ka yimi. War yaa waxay karo war ma ninka noocaas oo biographigiisa iyo taariikhdiisa nololeedkiisa noocaas oo ninkii ra'iisul wasaare inoo dhigay wuxuu hubsan karaa oo soo hayin karaa? Ninkaan weydiinayaa markaan ka uga cadaalad waxaa rabta gabadhii maanta la dilaa, cadaalad bay rabtaa. Diyaaradaha garaacaya cadaalad bay rabaan. Gabadhaan iskatay oo maxaa la yidhaha lacagta ka qaatay ina ninka kalena la leeyahay magaciisii, cadaaladii meeshii laga dooni lahaa ayaa loo baahan yahay oo maxaa la yidhahdaa dalkan cadaalad looga dooni lahaa. Ilaa wax cadaalad ayagoo ma aragne oo maba jiraan.
Allahu akbar.
Marka sidaas darteed, Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay hadda doorashay galayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, reer Puntland.
Dhibkoo dhan, dhibaatada dhan idinka waaye.
Oo maxaa ku nacnaa marka?
Ummaddii baad isku dirtaan. Ninkan qanjaha weyn oo meeshaad geysateen, dhibka ummadda Soomaaliyeed unbuu taliyaa. Laaluush qaato waaye, wuxuu yaqaanaa sida laaluushka loo qaato, sida hadduu Ilaahay kuu rooya. Ninka dhibaatada dhan nagu hayo oo dulmiga asaga waaye.
Isma, waxaan kuu sheegayaa, anu maxaa la yidhaha, laaluush haddaan qaadan dad sano ka bacdi baanu laaluush qaadanay. Idinka sanad gudaheed waxaad qaadateen ra-iisul wasaare gurateen baa wuxuu qaatay intaas oo dambiga dalka ka qaadi karinin. Annagoo qanji weynahaas ayaanu ku kalsoonnaa oo waddanka iyagu waxaan u malaynayaa hadda sida Somaliland u go'day inaan u goyi doono haddaan dib laysku soconin oo arrintaa la kala furfurinin oo waddanka dhinac loo jeedinin. Annagu haddaan wax kasta nahay, wax noo sheega oo waxbaa diideenaan dhahaya, laakiin qabiil curyaan ah hadday curyaan la noqo dee kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno inaan curyaan kula noqono. Waa inaan wax hadnaa, waa inaan wax dilnaa, waa inaan wax dhacnaa. Warbeebaa laysu sheegaya. Annagu curyaan ma noqon. Inta curyaanka noqonaysa waa taqaani yaa ugu daynina anagu bahay sal calaa nabi.
Luujoy, aad baad u mahadsan tahay Luujoy, jazaaka Allah khayr aljazaa, Allah yacizak. Waxbaan insha Allahu tacaala waa sidaan waa isu dhaami doonaa Ilaahay idinkiisii. Mar walba Soomaaliya dowladdeeda dhib baa lagu dhisaayey. Nagu garab istaag inaan wax isla wanaajin insha Allah wixii tabartiini ah.
Ismaaciil, waa ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay. Ilaahay haa kugu nabadgeliya meesha tan. Ilaahay ilmaha iyada ka agoon kama dhigo. Adoo nabad Ilaahay meeshaa kaa soo celiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sidii awr isku xiriirsan, awrta marka la isku xiriiriyo saa iskaga daba wareegtaa, sidaasa iskaga daba wareeginine.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Macal madaxweynihiinu wax un dadka u dhaxaya. Waa la kala tegay, waa naqaanaa, waana waa naqaanaa. Aan isla fadhino. Rooble wuxuu yidhi, Fahad wuxuu yidhi, Farmaajo wuxuu yidhi, waa wuxuu yidhi, waa wuxuu yidhi, aan idhi, ay tiri, waad meesha la fadhidaan. War isku xishooda oo ninka khayr u madaxweynaha wax dhaqaajaya oo runta sheego halkaa akadina maraha saarin ina Farmaajo. Dembiga intoo dalka socdana waa ina Farmaajo. Wallah oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba u qarinaynin anigu. Balan Ilaahay aan ku
Beri baan falanqeynaynaa insha Allah madaxweynaha, insha Allah beri baan falanqeynaynaa insha Allah Luujoy.
Ismaaciil, dalku doorashuu rabaa. Maan waa ka soo
Way socotaa laakiin Luujoy, beri bay.
Niman baa mashquul ku tihiin, gabar xun baad mashquul ku tihiin, gabar xun oo iyada sharmuuta tahay, iyada sharmuuta oo jirkoodii gatay baad mashquul ku tihiin. Dowladdu waxay ka damaan leedahay Xaawo, Maryam, Goobe. War waxaa wax ma aha, waxaan dowlad maahna. Meesha ka taga, ka taga meesha, iskaga taga, u baneeya ummadda Ilaahay. Haddaad muslim tihiin waxba garan maysaan. Farmaajo jacayl baa waddanka yaalla, mise dal jacayl baa meesha ku joogta?
Jazaaka Allah khayra jazaa, Luuji qaranay.
Waryahay, dalka jeclaada, shaqsiga jeclaadina, dalka jeclaada. Ilaahay waxaad tirahdaan mid ilaa laga baqayo oo dalka u talinaya Ilaah noo keen dhahaya. Anaa runta idiin sheegay, run ma rabtaan idigu, beentaada rabtiinoo ina Farmaajo aad ka galaysa. Ina Farmaajana Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu daacad laga qabto, hadduusan daacad ahayn sida ugu dhaqsiyaha badan Allah nooga soo saaro. Annaga war waad ma rabtaan run inaad sheegtaan, runba ma
Waa mahadsan tahay Luujoy. Luujoy, caawa waa nagu tuftay, waa kuu jeednaa. Waa mahadsan tahay Luujo, ajar alla kaa siiyo. Haddii aan khaldanna Ilaah na soo hanuuniyo. Waa mahadsan tahay Luujoy.
Oo Ilaahay idin garab qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, aamiin abaay macan, aamiin, aamiin, aamiin. Luujo, aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashay. Barnaamijkeena caawa Maryan cadaalad ha hesho. Saciid Cabdullaahi Deni, waxaan ka rabnaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Askarigii dilay, saacaddii la dilay waan u jeednaa. Gabadhaas cadaalad bay u baahan tahay. Anaga wax kaloona mara haba yaraata haddaana reer Gurmud Qaran. Maryan gabadhaan xalay kas loo dilay inay cadaalad hesho mooye, xabadda kor lagama marsiinin, kas baa loo toogtay gabadhan, baabuurtii baa dhexda laga geliyey. Waxa waaye kas baa loo toogtay gabadha. Inay cadaalad hesho waay Maryan, wax kalena maraayo ma lahan. Maryan cadaalad ha hesho. Ahay, Maryan cadaalad ha hesho. Waxaan ugu baahannahay Maryan inay cadaalad hesho. Sheekooyinka meelahaan kuwaan aragno oo annakaa iska dillay iyo waa annagaa odaygeedii baan ahay iyo abtigeed baan ahay iyo anaa adeerkeed ahay iyo wiilkii dilay anaa arrinteed anaa xallisana, waxaas wax jira ma ahan. Ma garat? Maryan cadaalad ha hesho insha Allahu tacaala. Kolob dad badan baa arrintaas ayada ka hadlay. Anigana waxaan ku dhammaystirayaa Puntland waxaan ugu baahannahay Maryan cadaalad ha hesho. Ugu dambeyntii, berri labadii kursi ee aan sugaynay Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe wuu fasaxay. Berri ayaa la dooran doonaa hadduu Ilaahay idmo gudoomiyaha baarlamaanka. Sida warbixintiisii ama masajidii na soo gaaray, Hirshabeelle berri ayay dhammaystiraysaa doorashadeeda. Dalka doorasho ku jira wayna socotaa. Degdeg iyo baqbaq looma baahno, nin walba nasiibkiisa halis dejiyo insha Allahu tacaala. Xisbiga Nabadii Nolol murashaxoodii mar dhow ayuu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Maalinkii xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed tirada kala barka ah, 175 xildhibaan, maalinkii ay soo baxaan, 173 xildhibaan iyo bar ama laba xildhibaan iyo bar ma ahayd, 172 xildhibaan iyo bar bis maya, boqol iyo rabbi kala bar bal meeqay ahayn? Bilaaha ku dhacday. Bismillah, ilah bilaaha nagu ridan. 275 kala bar waryaa meeqa waay? Min hee 137, 137 iyo bar miya koramka? Exactly, 137.5 xildhibaan ama 138 xildhibaan maalinkii ay soo baxaan, waxaa lagu dhawaaqi doonaa murashaxa xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa lagu dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Ma garata? Waa lagu dhawaaqi doonaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed insha Allahu taala dalka loo soo duceeyo. Xaaladaha way iska toosan yihiin, dalka doorasho ku jira, doorashadaasaan lagu midoobay. Waxaa lagu midaysan yahay maanta oo isku afkaar lagu yahay in doorashadii deg deg loo gudagalo oo aan marnaba dib loo dhigin, marnaba aanan dib loo dhigin insha Allahu taala. Faadimo Wadani ay soo wacayso, bal nambarkaan hadday hayso ha qabato. Faadimo Wadani, telefoonkaas live aan ugu jiraaye, telefoonkan qabo, waa kusoo wacayaa. Haddii intaa ku jirto nasiibkaagi kanaan kaa soo wacayaa, demi kaas ya. Nasiib wanaag nambarkaagan kor kama hayo. War waa kanaa malaynaya, ilan odowaaba u saarnaa. War waa kan, war waa kusoo qabtay, qabo telefoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow Faadamoy, Faadimo Wadani, soo dhawow.
Geesi waxaadan
Farxii Daahir waa kaa qaaday. Caawaad iga dhuumatay, Farxii Daahiray. Caawa meeshaad aaday baa lagaa rabaa. Ku soco, Faadimoy, soo dhawow.
Farxiyo Daahir waa salaamayaa, boqorada shanta Soomaali Xaawataaka waa salaamaya, aad baan ku salaamaya. Horta Gurmad Qaran waa salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Gurmad Qaran oo dhanna waa salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa. Reer Muqdishona waa salaamayaa, reer Nabad iyo Nolol waa salaamayaa, xisbiga goonida ehe guud ee aniga adigaan kowka ka nahayna waa salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa quick inaan in yar hadlo. In yar la hadlo baa aad u wanaagsan, hadalkaa kaa kala lumayo. Horta marka hore inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa Soomaali Maxamed dhammaan meel alle meel ay joogto, qurba joog iyo qaran joogba waa u tacsiyeynayaa geeridii ku timid majaajilaysta halyey qaran, ninka dhan oo shan macan oo 30kii sano oo Soomaaliya ay dunsanayd, Soomaaliya ka farxin jiray oo ka qoslin jiray, iyadoo maxaan ku rahdaay hadbo qofku uu nooc kale u haysto adduunyadiisa iyo walwalkiisa. Waxaan rabaa inaan geerida iyo xanuunkaba la qaybsado faamilkiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa, waalidkiisa, saaxiibadiis, walaalihiis oon annaguba kow ka nahay, fanaaniintii qaranka, maxaan ku rahdaa, qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed waan la qaybsanaynaa xanuunka ku imaaday abwaankeenii, maxaan ku rahdaa, majaajileysaheenii qaaliga ahaa. Aad baan maaragtay maxaan ku rahdaa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la kala horeeyaa, geeridu xaq weeye. Waxa weeye dardaaran fiican buu ka tegay oo qof walba oo Soomaaliya markii shala miidiyaha uu ku jiray wax weyn aan ahayn, laakiin maanta markuu dhintay ee marxuun uu noqdo, magaciisa uu ka tegayna maanta la boonbooninayo. Qof walba markuu maaragtay dhimanayo waxaa fiican, markuu intuu nool yahay waxaa wanaagsan wax wanaagsan oo fiican oo qurux badan inuu ku hadlo. Waxaa jira kelmad aan ka qoray ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran oo uu yiri waddankaaga inaad daafacdo oo runta aad sheegto wax walba baa ka qaraaraatay, Ilaahay baa loogu dhawaadaa. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariistaan le walaalkay. Intaasaan uga baxahayaa nafteena iyo naf walbaba waa uga tacsiinaya insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa gadaashiisa inuu Ilaahay na aafaynin, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo, miduu adduunka uga raystana Allaha uga dhigo insha Allah raxmaan. Tacsiib gadaasheed, horta Gurmad Qaranow, waxa weeye adduunku hadduu un qaylada iyo buuqa iyo mucaaradka iyo dhibaatada iyo wax walba oo dhan say u soo socoto, Soomaali Maxamed runta caawa anigu farahan kala baxaya, maaragtay banaankaan keenaya, wax walba oo jiro waa banaanka keenaya, 3 daqiiqaana uga baxaya.
Ku soco. Ku soco.
Dhibaatada ka jirta Muqdisho waxaa kow ka ah shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dhibaatada ka jirta maanta ee Puntlandna kow waxaa ka ah shacabka reer Puntland. Dhibaatada ka jirta Galmudugna shacabka reer Galmudug baa kow ka ah. Midka Hirshabeelle ka jirta reer Hirshabeellaha kow ka ah. Midda maanta Puntland Jubbaland ka jirtana reer Jubbaland baa kow ka ah. Way sababtu tahay wax dad yar oo la tiriyey inay annaga 20 20 maalin walba noo duugaan.
Si fiican.
Gabdhaha markii loo buraanburahayo oo la guursanayo, na waxaa la guursadaa, waxaa hore loo noqdaa ninkii abtirkaaga iyo aabbahaa yaqaan inaa adeerka waxaan kaa abaaldhacay. Soomaaliya qofka aan ka abaaldhacay waa qofka Soomaaliga rasmiga ah ee DNA-giisa Soomaaliga uu noqon hayo wey. Inta kaloo goytooga waa inta maanta doolarka ku qaadanayso, gorgortankana ku gelayso. Ninkan la leeyahay mucaarad buu tagay, wuxuu tagay Imaaraat, wuxuu tagay UK, wuxuu tagay Qatar, wuxuu tagay Egypt, wuxuu tagay, maxaa ku rahdaa, kuwa saarxun saarxunka baxuungo dariska le buu u tagay, halkaanuu u tagay Etoobiya maanta albaabkeeda lagaa xiruu tagi jiray, Sacuudigu lacag ka soo qaatay. Intaba meeshay ka imaadeen Soomaali ma aha. Runta markaa idiin sheego, dee anaa Soomaali, Soomaali ma aha. Xaawataaka ninkii dilay magacuu Soomaali ka ahaa, laakiin DNA-giisa markii la qaatay carruurta Tigrey buu ahaa. Dadkaad arkaysaan oo maanta aan leenahay waa Soomaali, wallahi Soomaali inuusan ahayn. Soomaali ma aha. Soomaali waxaa ah ninka asagoo baahan gaajaysan Soomaaliga ah, ninka asagoo dharagsan Soomaalinimada usoo taagan, carruurta banaanka qoraxyada iyo qoraxdiisa kaneecada ku cunayso oo habeen iyo maalin Al-Shabaab ay intay u abuureen halkaas ee halkaa u taagan yihiin. Waxay maanta ku mucaarad ku yihiin ma yaqaana, waxay u yaqaaniin ma lahane. Waa doolor doon, waa xaraash qaran, waa xaraash diin, waa xaraash diineed, waa xaraash dadeed. Meel ay u naxayaanna male, hal qabiil oo yihiinna male, male. Maanta nimanka halkaa dhuunta Farmaajo ugu jiro waa Mareexaan. Qabiil hadduu wax tarayo waa Masale, laakiin DNA-gooda haddii la qaado waa ilmo Gabre, Tigree wey. Kuwa maanta Habar Gidirta sheeganaya DNA-gooda haddii la qaado waa Tigree. Kuwa maxaan ku majeerteenka sheeganaya haddii la qaadana balaayaa sulumo sulumo miyuu ahaa? War muxuu ahaa wixii aade simbaar miyuu ahaa? Waxaasay gelahayaano iyo gabro oo halkaasay gelahayaano. Ayaan waytaanba maqlayna, annagu waxaan nahay Etoobiyaan baa nahay oo Tigree baa halkaa ka imaano, dadku maaragtay Abiy Axmed laynhayo waa cid reer hebele. Waryaha liana iyo madar Soomaali madeereyo, Soomaali ma wada lahaan karno, Soomaaliya nagama wada dhexayn karno. We cannot share it, we are Somali. No, mana ma yeelan karno Soomaaliya, ma yeelan karno. Hadduuba adigu carruurtaada iyo dadkaaga DNA-giisa uu halkaas yahay, dan Soomaaliya nalama ahaan karto. Maasha saare iyo nool Soomaali iyo Tigree, ma fahmaysaa? Aniga maanta nimanka ninka Mareexaan, nin Mareexaan reegada ah baa maanta Farmaajo ku ah magaciisa. No, he is not Mareexaan. Wuu ku noolaa, wuu ku dhaqmay, wuu ku koray, laakiin he is not. Awowgii baa qaxoonti ku yimid, awowgii qaxoontaas ugu yimid, ciidii calanka uma hiilin hayo, ma fahmaysaa? War waxaa weeye meeshaan waa la kala leeyahay gurmad qaran oo waa la kala baxayaa. Dadka maanta xaraashka reer Muqdisho ku hayo, mayr hayo oo dadka masaakiinta loo soo diro eberka ka dirayo waa caruur Tigree. Sideedda gobol oo Soomaaliya ay ka timid baana laga soo diray, halkaasayna joogaan. Dib baana loo celiyay, DNA-gooda la wada qaaday. Dhigagooda markii la qaadana waxaa la carruurta Tigreegaa tihi Soomaaliya, waa kan awowgaa dhiiggiisa baad wadataa, waa kana, waa kana. Adinka halkaa madax ka noqda, reer hebelkiina wada ku garaaca qaadayaana. Marka dowladda soo noqoto, qof walba DNA-giisa la qaaday, meesha uu galay yuuna dowladda ka gelaya. Kabahay noo xaaqi doonaan mar dhow, kabahay noo baalish karayaan. Habar Gidir banaanka iska dhigahayaan kuwa wacalada ah, Mareexaana banaanka iska dhigahayaan, reer Koonfur Galbeedna banaanka iska dhigahayaan, Ogaadeen cidaha sheeganayana kuwan Tigreeg kale banaanka iska dhigayaan, Majeertaan dhinac iska dhigi, Isaaqna dhinac iska dhigayaan. Soomaali biyuura markaa soo baxayse, adeer, ninkii aaqara laga waayo asagaa wuxuu yahay nin aan binu aadam iyo human being ahayn. Ajax baa diiday. Ninkii Soomaalinimo iyo DNA-ga saxdaa laga waayo asagaa wacay. Intaasaan ku koobaya, waana ku salaamaya.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah khayra jazaa.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysto, inta Soomaalinimada ay ka go'an tahayna Ilaahay ha badiyaan leeyahay, DNA-gana ha la qaado.
Aamiin, aamiin abay, aamiin.
Wasalaamu.
Walaashay, aad iyo aad bay umahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad ha ugu taxadirto dadka xildhibaanada Soomaaliyeed ee aqalka hoose, si aad ah loogu taxadiro dadku meesha yani muxuu ahaa oo fara dembi laga raadinayo. Waxaa kasii muhiimsan caafimaadkooda in la baaro. Dadka caafimaadkooda xildhibaan noqonayo in la baaraa muhiima. Waxyaabo badan baan manmaqalnay. Mar dhan baa barnaamij insha Allah yaa xildhibaan noqon kara, mar dhan baa barnaamij ka sameyn doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.